Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay aan ku eegayno deegaanada ismaamulka Soomaalida iyo sidoo kale galbeedka iyo bariga Somaliland oo xiisad culusi ay maanta ka aloosan tahay. Si gaaran waxaan warbixintan uga hadlaynaa beesha Ciise iyo Gudabiirsi gudaha deegaanka ismaamulka Soomaalida iyo deegaanadaasi galbeedka iyo bariga, xiisadihii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale xogta iyo xuuraanka halkaasi naga soo gaaraya. Wararka deg dega ee halkaas aan ka helayno ayaa waxay sheegayaan in dagaal culus oo u dhexeeya ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale dadka deegaanka ee halkaas oo mar kale ka qarxay kadib markii ciidamadu isku dayeen inay dhinacyada kala dhex galaan. Ciise iyo Gudabiirsiyo oo weli isku haya dhul iyo sidoo kale meel daaqa xoolaha, taasi oo sababtay in khasaaro aada u sii bato. Xuduudaha Itoobiya oo holcaya, xiisad cusub oo gobolka Gelgishay ayaan warbixintan ku eegaynaa. Dhimasho iyo dhaawac badan, colaada beelaha oo si weyn usii kordhaysa maanta iyo halkaasi dagaalkii ka dhacay. Nabad miya xalku mise waa dagaal joogta ayaa ka mid a warbixinaan si gaar ugu eegeyno xiisada deegaanada Soomaalida. Waxyaabaha sida gaarka aan xoogga u saaraynan waxaa ka mid ah muran dhuleedka sida weyn isu soo taraya muddooyinka ugu dambeeya dadka deegaanka u dhexeeyay. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya daawadayaal, aad baad mahadsantihiin. Xaaladaha cakiran ee muddooyinka ugu dambeeya ka aloosnaa gudaha deegaanka ismaamulka Soomaalida iyo sidoo kale xadka ay la wadaagaan maamulka Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland, ayaa xiisadu u muuqataa mid aada u sii farabaxaysa. Muranka dhuleed ee ka dhexeeya dadka deegaanka ayaa sii fogaanaya xilli maalinba maalinta ka dambeysa ee tuulooyin horle la kala sheeganayo, kuwaas oo dadka deegaanku ay qolo walba qolada kale ay sheegayso inaysan iyagu lahayn. Saameynta maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn xilliga kan looga dareemaya xiisada halkaasi gaartay xilli 8 bilood ka hor ay ka bilaabatay colaadu magaalada Borama kadib markii la diiday soo bandhigista xeerka Ciise. Ayay u muuqataa hadda colaadda halkaasi ka dhacday inay ka tillaabtay xuduudaha. Odayaasha dhaqanka ayaa weli ku howlan xal u helidda arrintan, balse ma jirto natiijo la taaban karo, iyagoo sidoo kale maamulka Somaliland iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaaliduba ay si weyn uga howlan yihiin, balse natiijada ayaa ilaa iyo hadda ah inay halkaasi colaadii xoogneed ay kasii socoto. Itoobiya ayaa la sheegayaa inay si weyn ay ulug yeelanayso inay halkaasi ku taageerayso qaar ka mid ah beelaha halkaasi ku dagaalamaya si ay ugu suurto gashay in colaadda halkaasi ka jirta akhirka ay soo guda gasho ayna timaado deegaanada oo ay mar kale u suurto gasho inay timaado deegaano ay ka heli karto bad. Haddaba waa maxay waxa Itoobiya xilliga kan ku qasbaya in colaad ka jirta deegaanada bariga iyo galbeedka Somaliland ay saameyn ku yeelato? Khatarta ka soo kordhaysa fidnada halkaasi ka socotay colaadda ayaan si gaara warbixintan ugu eegaynaa, waxaana muuqanaysaa in xiisada colaadeed ee deegaanka ka jirta ay tahay mid guud ahaan odayaashii dhaqanka iyo dadkii indheergaradka oo ka shaqaynaya haddana loo taagla-yahay. Waa hagaage. Colaadda beesha Ciise iyo Gudabiirsi ee deegaanada Soomaalida Itoobiya ayaa si weyn loo dareemay maalmihii ugu dambeeyey kadib markii halkaasi xiisadu ay luga dhaadha yeelatay, ayna muuqato in ilaa iyo hadda xiisadii aan colaadda lasoo gebagabinin. Deegaana ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa la wajahaya xilligan xiisada u dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi, taasi oo salka ku haysa muranka la xiriira dhulka iyo daaqsinta maamulka deegaanka iyo isku dhacyada sababa la xiriira khasaare iyo cabsi xoogan ayaana halkaasi ay wajahayaan shacabka, gaar ahaan reer guuraaga iyo sidoo kale bulshada nugul ee ku nool miyiga. Xiisadda ayaana sidoo kale saameyn weyn ku yeelatay ayaa la yidhi isku socodka ganacsiga xuduudaha iyo sidoo kale iyadoo ay jirto walaaca laga qabo in colaado ay kusii fido deegaano kale haddii aan xal dhaqsa laga gaarin. Waxgaradka labada dhinac iyo sidoo kale maamulka deegaanka ayaa wajahaya cadaadis xoogan oo ay ku saabsan sidii loo dejin lahay xaaladda, maadaama colaadu ay noqotay dhaawac weyn mid ku ah horumarka iyo sidoo kale wada noolaanshaha bulshada deegaanka. Dad badan ayaana qaba in xal waara oo aan imaanin halkaasi ay xaaladda ay uga sii dari karto, waxaana si toosa looga dalbanayaa maamulada deegaanka si guud ahaan inay arrinta ay wax badan ka qabtaan.
Guud ahaan marka la eego xiisadda muddo dheer ka soo taagneed deegaanada galbeedka iyo sidoo kale bariga Somaliland, intii ay socotay waxaa halkaasi ay sababtay colaadu dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed, khasaaro weyn iyo inay dadku kala go'aan ganacsigooda iyo xiriirka ay lahaayeen. Sidoo kale waxaa halkaasi ka dhacday in ciidanka milatariga ee Somaliland iyo sidoo kale dadka shacabka ay si toosa ku gacan saaraan, taasi oo keentay beesha Gudubiirsi iyo sidoo kale Ciise labaduba inay si isku mid a ula dagaalamaan milatariga. Milatariga oo maalmihii ugu horreeya ku howlanaa sidii guud ahaanba xiisadda loo dhammey lahay, qorshaha halkaasi loo geeyan oo ahaa in ciidamada la kala dhigo dhinacyada dagaalamaya dhexdooda, balse ay bilaabatay ayaga naftirkooda in la beegsado ayaa weji kale u yeelay xiisadda colaadeed ee halkaasi ka taagan. Waxaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeya si weyn u jirtay cabsi ah inay suurtagal noqoto in beelaha naftirkooda ay himliyaan oo isku dayaan inayba la wareegaan magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Boorama, Saylac, Lughaye iyo sidoo kale deegaano kale, balse ciidanka milatariga ayaa u istaagay inay ka hortagaan arrintaas, waxaana halkaasi difaacyo adag oo la sameeyey darteed u suurtagal weysa inay beeluhu usoo gudbaan magaalooyinka. Waxaa ilaa iyo hadda laisku raacdaysanaya oo xiisada colaadeed ay ka taagan tahay waa deegaanada miyiga, halkaas oo laga dareemayo saameynta ay colaaddu sii yeelanayso, waxaana guud ahaan arrintani ay cidda ugu daran ee saameynaysa ay yihiin dadka reer miyiga ee reer guuraaga. Dadku waxaa inta badan biyaha iyo daaqa ay ka wada heli jireen goob isku mid ah. Ma jirin colaad dhexdooda taallay, sidoo kale ma jirin tacaddi ay isaga geysanayeen haweenka iyo carruurta. Waxay ahaayeen dad wada jooga tuulooyinka, magaalooyinka yaryar iyo sidoo kale ceelasha biyaha laga cabo iyo goobaha ay xooluhu naqa ka daaqaan. Balse maanta ma jirto cid xoolaha isla daaqsanaysa, sidoo kalena ma jirto tuulo laga wada adeegto, waxaana taasi ee gaabisay weji kalena u yeeshay ganacsiga isku furaa ee dadka deegaanku ay lahaayeen. Waxaa sidoo kale xirmay dhammaan suuqyadii iyo isku socodkii dadka iyo deegaanku ay lahaayeen. Waxaa soo badanaya maxaabiista la kala qabanayo, qaarkood ayaa beelihii ku faanaya inay gacanta ku dhigayaan ciidanka milatariga iyo kuwa booliiska, kuwaas oo ahaa kuwii qaranka u shaqaynayay, hab maxaabiis ahaanana loo xaraysanayo. Dhanka kale ciidanka milatariga naftirkooda ayaa gacanta ku dhigaya qaar ka mid a horjoogayaasha iyo ciidamada maleeshiyaadka ee dagaalka adag kala soo horjeeda, kuwaas oo iyana sheegaya inay jiro maxaabiis ay gacanta ku hayaan. Marka la eego xaaladda ka jirta galbeedka iyo bariga, haddana u gudubtay xadka ay la lahayd Somaliland dhinaca Itoobiya, ayaa waxay muuqanaysaa in xiisadu ay tahay mid faraha ka baxday, xalkeeduna uu aad u sii fogaanayo. Hoggaanka sare ee Somaliland ayaa ku howlan sidii arrintani loo soo gebangabay lahay. Ma ahan markii ugu horreysay kulamo xasaasiya ay ku yeeshaan gudaha magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Hargeysa, balse weli natiijo la taaban karo ayaan arrintani ka soo kordhin. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya xadka ay wadaagaan maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland ayaa iyana la xaqiijinaya in xiisadda colaadeed ay dib uga qaraxday, kadib markii maamulka Somaliland iyo Puntland, sida xogaha lagu helaya, ay go'aansadeen inay mar kale ku quustaan gacan ku qabashada magaalada Laascaanood, halkaas oo xilligan magaalo madax u ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xiisadda ka aloosan deegaano dhowra oo ka tirsan maamulka Somaliland, Puntland, Waqooyi Bari ayaa ka dhigaysa xaaladda deegaanadaasi mid aan weli aan la deganaansho jirin oo aan cago badan ku taagnayn, waxaana dadka siyaasiyiinta, indheergaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo dadka wax fahmayaaba guud ahaantood ay dalbanayaan in loo gudbo sidii nabad lagu heli lahay, lagana istaago colaadda madhammaatada ee xilligan ka jirta deegaanka, taasi oo saameynteeda dadku ay xilligan si aada u dareemayaan. Guud ahaan marka la eega xaaladda ka jirta deegaanku waa mid ay bulshadu si isku mid a uga cabanayaan. Ma jirto qolo gaara oo sheeganaysa inay libin gaara ama guul gaari ka soo gaartay dagaalka ay beelahooda wadaan. Dhanka kale, ugaasyada beelaha Ciise iyo Gudabiirsi oo si weyn arrintani door weyn uga qaatay, markii horena ay ku bilaabatay hab la odhan karo habdhiyeleed maamul, ayaa waxaa xilliga kan u muuqda inay xaalku aad u sii adkaanayo. Xeerkii Ciise ee la joojiyey ayaa maanta maraya ku dhowaad 9 bilood in xiisad colaadeed oo dad badan galaafatay una gudubtay xuduudaha ay xilliga kan socoto, waxaana weli qaar ka mid a odayaasha dhaqanku ay u caaboon yihiin si wadista colaadda. Waxaa maanta la soo bandhigay si hor leh maleeshiyaad hor leh, kuwaasoo sheegaya inay dagaalka galayaan, magacyo horle la baxay, waxayna u muuqataa dhinacyada dagaalamaya weli inay u hamuun qabaan colaadda sii wadisteeda guud ahaan. Laakiin dhanka kale waxaa jira dadaallo xoogan oo odayaasha dhaqanka, indhergaradka, saraakiisha, madaxda sare iyo ganacsatada qaarkood ay ku howlan yihiin si loo joojin lahaa colaadda. Haddii aan si deg dega loo joojin colaadda ka socota galbeedka iyo bariga Somaliland iyo ismaamulka Soomaalida, waxay gaari doontaa xuduudaha kale, waxaana cabsi weyn laga qabaa maalmaha soo socda in dagaalku uu ku fido dhinaca dalkaasi Jabuuti. Daawadayaashii qiimaha.
Iyo qadarinta inaga mudan intaasi aan kusoo afmeeraya warbixinteena kale ee aan kusoo qaadanayna dhacdooyinka iyo xaaladaha adag ee ka taagan galbeedka iyo bariga Somaliland. Ee fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waxaan soo wadnaa warbixino kale iyana oon uga hadlayna isla xaaladaas iyo noocyada kale halkaasi ka taagan iyo sida loo xalli karo. Fadlan subscribe na siiya oo nala jooga, waad mahadsantihiin.